Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Kenya iyo Itoobiya oo ka xumaaday safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Turkiga, wadamada IGAD oo si weyn uga soo horjeestay isbeddel ka dhacay Soomaaliya, cadaadis lagu bilaabay Damul Jadiid, iyo Puntland oo mar kale weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe ee federaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Kenya iyo Itoobiya ayaa ka xumaaday safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Turkiga. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay si weyn uga xumaadeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta siin waayo dalalka deriska ah socdaaladiisa ugu horeeya ee caalamku ku bixinayo. Xukuumadda Addis Ababa ee Abiy iyadu kumaba faraxsanaa Xasan iyo hogaamintiisa, waxayna durba u fureen albaabadooda Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne Deni safar dalka dibaddiisa ah ku dhoofay ayaa Addis Ababa kusii hakaday, waxaana xigi doona socdaal rasmi ah oo uu kula kulmi doono Abiy Axmed. Xogta aan helayno dhinaca Somaliland, durba waxaa u furmay albaabadii diblomaasi ee Itoobiya si dhex mari jiray ee micnaha u lahaa, inkastoo dhowaan xukuumadda Hargeysa ay sheegtay in saamigii dekada Berbera ee Itoobiya uu meesha ka baxay carqalado jira awgeed. Dowladda Kenya waxa ay rabtaa in arrinta badda wadaxaajood kale lagala galo, sidoo kalena qaadkeeda loo furo suuqeedii Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh aysan arrinta badda noqon karin mid albaabkeeda mar kale lasoo furi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wuxuu ka rabaa xiriir dabacsan, danaheedana khatar kuma noqon doono. Sidoo kale marka la fiiriyo xaaladda iyo qaabka ku socdaanna, waa tallaabo si weyn uga soo horjeeda habmaamulkii iyo habwadashaqeyntii Farmaajo iyo Abiy Axmed. Villa Soomaaliya dowladda Kenya waxay ka rabtaa in rabitaankeeda uga beddesho qorshayaal ay ku jiraan faragelinta uu ku sameyn doono Jubbaland oo malafkeeda ay Nairobi hayso. Ciyaaraha siyaasaddu hadday bilowdeen marka loo eego xurgufta lagu bilaabay Xasan Sheekh iyo dhabarjibinta dalalka dariska qaarkood ay ku lug qabanayaan. Balse marka loo eego tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud safarku ku tegay dalka Turkiga, si weyn ay iga soo horjeesteen dowladaha Kenya iyo Itoobiya, iyaga oo sheegay in mudnaantii koowaad ay ahayd in la siiyo dalalka dariska. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doorbiday dalalka caalamka ee ku yaala Aasiya, si gaara Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaana hadda ay u muuqataa arrintan inay tahay mid si weyn carqalad ugu abuuri karta wada shaqeynta iyo xiriirka waddamada ay la leeyihiin dariska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se dagaal qarsoon kula jira Kenya iyo Itoobiya oo ka rabo in danaha Soomaaliya ay ka leeyihiin mid ka duwan isaguna uu ka leeyahay, sida xubno ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ay dhanka wararka u xaqiijiyeen. Dhinaca kalena marka la eego, IGAD ayaa si weyn uga soo horjeestay isbeddel ka dhacay Soomaaliya, durbana cadaadis weyn ayay ku bilaabeen maamulka Damul Jadiid. Dowladaha xubinta ka ah urur goboleedka IGAD ayaa la sheegay inaysan ku qanacsanayn isbeddelka 15-kii May ka dhacay Soomaaliya iyo ninka madaxweynaha ka noqday dalka, waxaana tani ay mar kale hoos u dhigaysaa wada shaqeyn dowladaha gobolka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo la xusuusto dagaaladii qarsoonaa iyo kuwii tooska ahaa ee ula galay dalalka dariska, si gaar ah Itoobiya iyo wadamo kale oo Uganda ay ka mid tahay, ayaa hadda waxaa la sheegay in dowladaha IGAD intooda badan ay micno weyn u keeni weysay isbeddel ka dhacay Soomaaliya iyo in Farmaajo uu soo laaban waayo. Xitaa qaarkood ayaa laga soo xigtay inuu soo laabtay ninkii saaxiibka la ahaa Tigree, siday u dhigeen hadalka, waxayna sheegeen in maamulka Itoobiya laga racdeeyey ee Tigree iyo maamulka Soomaaliya ka arrimiya ay hal malaf uun ka shidaal qaataan, taasoo hoos u dhigtay waaqiciga jira iyo sidoo kale wada shaqeynta Soomaaliya iyo wadamada urur goboleedka IGAD. Xaalad kale ayay mar kale gelaysaa dalkan Soomaaliya iyo mowjad kale oo siyaasadeed, waxaana durba hadda bilowday cadaadis weyn oo la saaray kooxda Damul Jadiid oo ku aadan inay joojiyaan dhaqaaqyada siyaasadeed iyo caburinta shacabka ay ku hayaan, maadaama xilligii Farmaajo uu joogay iyagu ay ahaayeen mucaaradkii ugu xoogganaa ee sida tooska ah ula dirirayay nidaamkii Farmaajo, oo IGAD iyo dowladaha kale ee Afrika ay aaminsan yihiin in isbeddel dowladeed oo xooggan Soomaaliya uu ku yimid xilligaasi. Hadda.
Waxay ka rajo dhigeen Soomaaliya iyo inay soo korayso dowladnimadeeda, iyagoo sheegay in hadda dib loo celinayo Soomaaliya 10 sano ka hor. Waxayna aaminsan yihiin in isbeddel ka dhacay uu yahay mid aan Soomaaliya dani ugu jirin, balse shakhsiyaad dan leeyahay ay ka faa'iideen, sida dowladaha IGAD hadalka ay u dhigeen. Haddaba daawada aan isla eegno shirkii IGAD ee soo dhammaaday iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaas diiradda lagu saaray oo weli calaamad su'aal ka taagan tahay, xilli dowladaha dariska iyo kuwa kale ee gobolkaba aysan si weyn ula dhacsanayn hab-maamulka Soomaaliya ka jira. Shirka IGAD ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas ayaana si weyn loogu falanqeeyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa ee magaalada Nairobi kugu matalayay Soomaaliya shirkaasi oo ah meerta 39aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa looga hadlayay nabadda, abaaraha ku dhuftay dalalka Geeska Afrika, isbeddelka cimilada iyo arrimaha kale ee mudnaanta u leh gobolka, gaar ahaana xaaladda dalalka xubnaha ka ah ururkan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Turkiga, kaasoo qaatay maalmo dheeri ah waqtigii qorshaha safarkiisa uu ahaa. Shirkan oo aan ku matalaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbixin ka siiyey madaxda urur goboleedka IGAD horumarada la gaaray iyo qorshayaasha dowladda ee dhinacyada ammaanka iyo dib u soo kabashada dalka, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Urur goboleedka IGAD oo la aasaasay sanadii 1986dii waxaa xubin ka ah sideed waddan oo kala ah Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Sudan iyo Uganda, iyadoo sanad walba ay yeeshaan kulan ay ku falanqeynayaan hadba xaaladii markaas soo kororta. Waxaana hadda si weyn isha loogu hayaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladda abaaraha iyo amni darrada ee ka jirta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ee urur goboleedkan IGAD ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu ka qayb galo shirkaasi si loogu jeediyo talooyin iyo hadallo ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxyaabaha hortebinta leh ee dowladdiisa laga doonayo. Balse Xasan ayaa ka baaqsay shirkaasi inuu ka qayb galo, iyadoo hadda ay soo baxayaan warar kale iyo macluumaad hoose oo tilmaamaya in haba yaraatay aysan jirin wax wada shaqeyn oo dhex mari karta dowladaha IGAD iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa mar kale weerar ku ekeysay dowladda federaalka, eedeyn culusna u jeedisay. Puntland ayaa ku eedeysay wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble inuu si cad u boobay qoondadii ay Puntland ku lahayd xajka sanadkan 2022. Wasiirka cadaaladda Puntland Cabdiweli Sheekh Xaamid oo baarlamaanka Puntland ay su'aalo ka weydiiyeen arrimaha xajka ayaa u sheegay inaysan sanadkan jirin wax Puntland gacanta u jira oo xajka ku saabsan. Wasiirka wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha diinta Soomaaliya uu xoog ku qaatay qoondadii xajka ay Puntland lahayd, isagoo intaa ku daray inuu wasiirka shirkadihii la siiyey mashruuca xajka uu ka qaatay midkiiba 15,000 oo laaluush ah. Waxaan xaqiiqo ah ku haynaa in kambaniyada uu siiyey xajka ay ahaayeen kuwo uu isagu samaystay, wuu ku taxay, xoog baana loo dhacay, ayuu yidhi, qaybtii Puntland ee ku lahayd xajka ee sanadkan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.